Engineer Cabdi Cali Barkhad, inta badan, engineer, waxaa la isweydiiyaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiye hadda aqoonsiga keenay. Dad badan baa shaksiyadiisa iminka xilligan adduunka faallaynaya. Horta Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyaha haddaad kulanteenna, maxaad ku sifayn lahayd?
Doorta maanu kulmin berigii dee intii xisbiyada dee lahaa ololaha waxa waan aqoon baanu lahaa oo dee aqoon baanu lahaa, xaaskayga wicid ahayd berigaas oo dee aqoon baanu lahaa. Laakiin runtii arrimo badan waan ku taageersanahay, arrimo badanna kuma taageersanay. Arrimahan ku taageersanay waxa weeye xagga diblomaasiyadda iyo siduu wado iyo daacadnimada oo dad badani shaki badan markii hore kaga jiray, aniga kama jirin laakiin kaga jiray, iyo siduu wax u wado waa ku taageersanahay. Institutionska institutionadan uu haystay very weakana tabcaankaana kuma taageersanay oo dee rag adag inuu meesha dhistay ahayd oo adag inuu dhistay ahayd. Midda kale taasi waa taasoo institutionska hadda inoo jiraa badidoodu waa very weak. Ilma yaroo dhalinyaraba iska haysta, adiga arkay kharashaday gelayaan maalin walba sawirada iyo meelaha lagu soo sameynaya. Anu waan la socdaa moogta, dalkeena abaar baa ina haysta. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xidhano suunka oo dhaqaalaheena ilaa aada u ilaashano. Show off ka madan ee dhalinyaradu sameynaysana looma baahna. Rag muddo kale oo la shaqeeyaana way jiraan, laakiin mid kale aan iyadana ku dhaliilayaa adduunka Itoobiyada, Kenya, waxaa dad mutacalimiina ayaa u hadla, dowladdu wax u dhiibataa oo hadallada loo dhiibtaa. Hadda Etoobiya wadiga arkay Professor Brook, Professor Drahun, Professor Kabede, ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo Etoobiya, Ethiopiano mutacalimiin oo doctors oo mutacalimiin ayaa hadla. Markaad doonaysa inaad hadasho, waxaa jira af adiga aan ku fiicnin oo dadkaaga think tanka ku fiican oo loo dhiiba, moogtahay. Hadda anagunbaa iska qorna wax, anagunbaa iska hadalla, anagunbaa.
Marka xidhiidhkii aqoon-yahankii haldoorkii afka dowladda ku hadli lahaa iyo waxaa kala maqan.
Waxaa think tank group inuu samaysto, dad had iyo jeer u warrama oo adduunka uga warrama, different field ah uga warrama, oo de aan xitaa shaqaalahayn oo dadka mutacalimiinta dee iska retireka amba moogta in la sameeya loo baahanyo oo codkooga loo dhiibo.
Laakiin shaksiyadiisa marka la dhaha Waa shaksiyad nooceeya?
Ma waa nin wanaagsan. Waa nin wanaagsan. Waa nin horta waxaan mid baan ku jecelahay oo xaggan aqoon-yahanada iskuma fiicna, laakiin xagga miidiyaha aqoon-yahanada umaba yeedhaba, laakiin xagga odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo miidiyaha nimankaasoo nimanka ugu badanee de muxuu ahaa
Oo markaa inta badan agtiisa
influence kule dadkeena, nimankaa wuu la tashadaa, xisbiyadana wuu la tashadaa. Intaa wuu ku fiican yahay, runtii wuu fiican yahay.
Marka booskii aqoon-yahankaa maqan.
Ha, booskii dadka aqoon-yahanada ee
Inta badan laakiin marka la faalaynaya isaga shaksiyadiisa waxaa la dhahaa silent killer weeye, waa nin aamusan.
Wallahi horta dee wuxuu hadda isa soo saaray intii hore dee ma, laakiin hadda arrintan Israa'iil uu tegay Israa'iil iyadoona cidna ogeyn tegay. Maalintii dhawada xitaa markuu imanayay dee taasi guul weyn bay ahayd. Maalintii dhawada xitaa markuu imanayay prime ministerku, dadki waa la dawakiyey, xitaa intelligence way dawakiyeen. Waxaa lasoo saarayaa dowladdii cusubeyd baa lasoo saarayaa, Wajaale shir lagu gelayaa.
Adiga qudhigaaga maxaad malaynaysaa dadka Wajaale doonaya in ra-iisul wasaaraha lagula
Anu Wajaale ma aaminsanayn, laakiin runtii waxaan inaan kusoo weydiiyo ku dhaw isbedel baa jira. Marka dadku saasay wada qaateen, laakiin de markali buu soo degay, moogtahay, because markaa kulley xagga Ha, markaa runta xagga sirta dowladnimadu waa muhiim weye.
sir magaalada dhex maraya baa la
Dowladda haddaan sir lahayn waa waxma shaqeynayaan. Marka ninka dhan ee Israa'iil tegeen cidna ogeyn, waxaa kaloo cajiiba dee Soomaalidu intelligencekeygu way ogaan kari waayeen aqoonsigeenu waqtigu imanaya 26kii. Markuu madaxweynuhu lahaa December waqtigaas ayuu dhacayaa aqoonsi aanu helaynaa, nobody, ma xitaa wasiiradiisu ma ogeyn wuxuu yahay, dowladday tahay xitaa ma ogeyn. Nin wasiiraan ku yihi, war madaxweynuhu waxaanu sheegayaa de bile kuwaasniyo ma garanayne, wuu isku kalsoon yahay. Anu marka waxaan u arkay madaxweynuhu markuu soo yidhi dhowr meel meelaha halkan aan fadhfadhiisanay bay ku sheekaysanaan ku yidhi, qaar badanoo dee challenge garaynaya baan ku yidhi, anu I think ninkaas hadalkaa uu yidhi waxbaa jira, waxbaa jira. Marka anigu waxna waan la socsocday oo dowladda Israa'iil petition aan u qoray, waan xidhiir baan la leeyahay AIPAC, NISA, Times of Israel way soo saareen maqaaladayda. Xidhiir baan la lahaa, aada u fara badan baan la lahaa. Laakiin dee iyaguna inayna dareenayn waan arkay.
Laakiin
sidan in mar qura ay ugu dhawaaqayaan, cidna may filayn.
mar kaliya ugu dhawaaqayaan, Cidna may filayn.
Way, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah falanqeeya siyaasadeed.